أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Munays Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaa channelkeyga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe ii saartaa, ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhacamaba u noqoto daawadaha ugu horey. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaana cusubtaa, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa videogii meelo fog inuu noo gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kalena channelka ay ugu soo biiraan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaalaha cusub, gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray ee mar walba i garab taagan i dhiirigeliya, idinka waxaa idin leeyahay jisadiina Janatulfardows Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aan ku wada salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Videoga ugu dambeysaan hore idinkugu sheegay, bacda Ramadaana insha Allah isku soo laaban doonaa. Maantana waa maalinka ugu dambeysay ee Shacbaan. Insha Allah beritana waxaa noo bilaaban doonaa bishii Ramadaan. Ilaah naga dhigo kuwii caafimaad iyo cimri ku wada dhammaysto, kana faa'iideysta kheyrkeedii, Leylatulqadrigana Ilaah waafajiya Allah naga dhigo dhammaanteena. Aamiin yaa rabbilcaalamiin aan leeyahay. Inta maanta xanuun u saamixi weyse ee sariirta la saaran ee bishaan ka faa'iideysa weyse, waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo. Intii maanta naga hooseysa ee geeriyootay ee geeridaas u keentay inay maanta ayagana ka qeyb qaadan waayaan, Ilaah subxaana watacaala waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Annagana adduun iyo aakhira Allah noo wada naxariisto, nolol iyo geerin Allah noogu naxariisto. Naxariista Ilaahay qofka maarinta ma jirto. Haddaan noolnahay, haddaan dhimanayba waa u baahannahay. Marka walaalahayga quruxda badan lesaa hore idinkugu sheegayna, bisha Ramadaan waa joojinaya qisooyinka, sababtoo ah waqti ma u helaaye, waana soomannahay. Marka walaalahayga quruxda badan leh, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka ugu dambeeyo ee bishaan. Bacda Ramadaanaan isku soo laaban doonaa. Ilaah subxaana watacaalana waxaa ka baryaynaa annagoo caafimaad qabno, annagii idinkaba, inaa dib isugu soo laabano. Qisadaa maanta idin wado waxay ka dhacday wadanka Masar, waxayse kusoo dhammaan doontaa wadanka Sweden. Waana rajeynayaa in aad ka heli doontaan qisadan. Waxaa rabaa muuqaalka like badan inaa ii saartaan. Like free waay, subscribe free waay, share free waay, intaasna free noogu sameeyaan ku leeyahay. Ramadaanta inta lagu jira haddii aa caajis dareentidna, playlistiga ku noqo, qisooyin badan oo laga yaabo in aadan hore u arkin inaa arki doonto oo aana ka faa'iideysan doonto haddii aa rabtid inaad dhageysato. Qisadeenan horta waxa ay ku socotaa gabar lagu magacaabo Samiixa. Samiixa waxay u dhalatay wadanka Masar ayay u dhalatay, balse Samiixa waxa ay ku dhalatay ay kusoo barbaartay baadiyaha wadanka Masar. Weligeeda magaalo ma aysan imaanin. Samiixa markii ay soo roonaatay ee gabar roon noqotay, waxaa dhacday hooyadeed iyo aabaheed Ilaahay qudratiisa inay iswada raacaan oo ay hal mar wada dhintaan. Markii ay geeriyoodeen waalidiinteedii, gabadhii Samiixaheed qof kale oo ifka u jooga maanta ee ayada nolosheedii faalqaadayo ma jirin ilaa adeerkeed aabaheed la dhashay ma ogiya. Adeerkii ayaa wuxuu dhahay, maadaama walaalkee oo dhintay, gabadhan cid kalena aysan u joogin dunida, aniga ayaa la wareegaya, aniga ayaa heenayo ilaa laga guursanayo, aniga ayay gabadhaas gurigeyga joogaysaa. Sidii ayay Samiixo waxay kusoo raacday adeerkeedii. Adeerkana sidoo kaleenta waxa uu degnaa isla baadiyahaas ayuu deganaa, wuxuuna lahaa xaas iyo caruur ay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Adeerka marka wuxuu lahaa beero iyo sidoo kale xoolo ayuu lahaa. Samiixa markii guriga la geeyey maxaa lagu sameeyey? Waay, Samiixa waxaa lagu sameeyey in ayadii xoolaha la raaciyo oo maalinkii oo dhan xoolahaas ay quminayso, daajinayso, ay soo waraabinayso. Ayada ayaa midaas mas-uuliyad looga dhigay. Maxaa kaloo Samiixa lagu sameeyey? In beertii ayada la geeyo oo ay beertii soo fasho. Intaas waxaa usii dheereed, gurigii haddii looga baahdo biyo in lasoo dhaamiyo, qofta soo dhaaminaysa waa ayada. Yacni waxay ahayd gabar nolosha lagu cadaabayo. Adeerkeed asaga oo arkaya gabadha noloshaas adag ee ku jirto, ilmihiisii oo guriga jooga, shaqadii oo dhanna ayada dusha laga saaray, ma ahayn qof ka hadlayay gabadhaas dhibaatooyinka loo geysanayo. Balse Samiixa waa ay ku qasbaneyd, maadaama aysan haysanin meel kale ay ka aadayso noloshan ay ku jirto. Sidii ayay gabadhii ugu nooleed. Wuxuu waqtiga sidaasi ahaadabo ayaa waxaa dhacday maantaba adeerkii asaga oo beertiisii joogo inuu ugu yimaado nin tuulada asagana deegaan ku ahaa, laakiinse magaalka soo aado, magaalkana ka shaqeysto. Ninkiyaa wuxuu ku dhahay Samiixa adeerkeed, waxaan rabaa oo yiri Nin aniga ah asxaab nahay oo magaalada degan, xaas iyo caruur leh, ayaa wuxuu raadinayaa gabar gurigiisa oga shaqeyso. Marka wuxuu dhahay, gabdhahaaga kabarn haddii aa gabar ka mid ah aa igu darto oo magaalada aa kuu geeyo, meeshaas ay kaaga soo shaqeyso, wixii markaas lacaga ee lasoo siiyey gabadhaasna adigi sidaas lagugu soo dhiibo, sidee u aragtaa? Balse Samiixa adeerkeed ayaa wuxuu ku dhahay, gabar ah aniga dhalay in magaalo la geeyo oo reere aysan aqoonin oo shisheeye ah ay u shaqeyso, yiri, taas suurtagal ma noqonayso. Gabadheedu waa hilib bisil, magaalka waxba kama taqaano, noloshiisa waxba kama taqaano, magaalkana waxaa joogaa dad xunxun oo dadka fasahaadiyo. Saas darteeda aniga gabar aan dhalay magaalka ma u diraayo. Ee wuxuu yiri, waxaa jirtaa gabar uu walaalkee dhalay oo agoon iyo rajo ah, taas ayaan kugu daraa, anigana culeyskeeda aan iska horleexiyey. Gabadhii Samiixe ahayd ayaa lala hadlay, waxaana la dhahay, magaaladaa lagu geenaa, reerkaasaa lagu geenaa, ayagaa u shaqaynaysaa, lacagta aa shaqaysana aniga ayaa leysoo diraa. Oo lacagta ay shaqaynayso bil walba ma ahan qof ayada gacanta loo saarayo, ee adeerkan ayay si toosa ugu dhaceysaa. Markii adiga waalidkaaga mid ka mid ah ama labadaba aaweyso, qofka markaas iskaga kaa dhigayo in uu ku jecel yahay, ha u malaynin in uu ku jecel yahay, ee dan ayuu kugu wataa. Gabadhan daruufta iyo dad la-aanta ayuu adeerkeed uga faa'iideysanaya. Wixii dhididkeeda ay soo shaqaysana ayuu rabaa inuu asagii si beebeena uu ku qaato, familkiisii iyo caruurtiisii ku biisho. Gabadhii Samiixaheed markii reerkii loo keenay, reerka waxay ka koobnay hooyo iyo aabiyo caruur. Caruurtana caruur iska yaryar oo iskuul dhigata ayay ahaayeen. Samiixe waxay ahayd gabdhahan yaryarka oo hadda soo baxayo oo dhowr iyo toban jirka ayay ahayd gabadhii. Magaalkii markii la keeno, waa dareemi kartiin qof tuulo ku dhashay oo baadiye meel aana oga soo bixin oo arile mar walba raacayay oo beerle ka shaqaynayay oo biyo soo dhaaminayay, magaalo markuu imaado noloshiisa yacni waxyaabo badan oo waxaa jirta annaga normal a u arkeena, laakiinse asaga uu arkaayo waxyaabo oo qeyr macquula, aana suurtagal ahayn, sida magaalka loogu noolyaho kaleento, sida ay dadka wax u isticmaalayaan, labiskooda, yani waxyaabahaas oo dhan qofkan waxay ku noqonaysaa waxyaabo asaga yani noloshiisa ku cusub ayay noqonaysaa. Gabadhii markii guriga la keenay, islaantii loo keenay, waxay bartay sida guriga ay uga shaqeyn lahayd, shaqada ay u qaban lahayd, ilmihii siday u heen lahayd, si yacni wax walba oo gurigaas ku saabsan ee ayada u qabsan lahayd ayaa gabadhii la baray. Gabadhii shaqadii si tartiib tartiib ayay u baratay. Suuqi ayaa la geeyey, meelaha laga soo adeeganayo, hilbaha laga soo gadaayo, qudaarta laga soo gadaayo, wax walba waa la baray. Gabar waxay noqotay markaan il furan ayay kusoo baxday Samiixa. Marka maxaa dhacay waqtigii dambe? Gabadhii inay xoogaa shaqadii ay ka noqoto mid lazy. 24-ka saacadood waxay hor fadhisaa TV-ga oo telefishinkaas ayay fiirsanaysaa. Islaantii markay imaado ay dhahdo, ilmihii cunto ma u karisay? May, ayay leedahay, hadda ayaan karinaa cuntadii. Xilligaasay soo kacaysaa, jikaday galaysaa, waxay boobsiin karto ayay boobsiinaysaa. Taas kaliya ma ahayn ee waxaa jirtay dhibaatada ugu badan ee islaantan ka haysatay gabadhan Samiixa ah. Markii adeeg loo diro ay suuqa aado, gabadhii waxay ku maqnaanaysaa, maanta haddii la dhaho maba soo maqnaaninoo dhaqso ayay guriga kusoo laabatay, 3 sac ilaa iyo 4 sac. Inta kaleentana waxayba sameysaa 4 sac, 5 sac ayayba iska maqnaanaysaa islaantii. Marka waxaa dhacday gabadhii in ay keeni weyso oo ay dhahdo, aniga gurigan waxaan kuu keensaday inaa i caawiso oo aa ii shaqeyso, lacag ayaan ku siiyayay tiri, ee ma kuu keeninay tiri aniga inaa ii wareegto suuqa, haddii aan kuu diray 5 ilaa 4 saacadood aa ku maqnaato, ilmihii aadan cunto iigu karinaynin, shaqada aadan ii qabanaynin, sida guriga qoftii laheyd oo kale inaa u dhaqmeyso oo telefishinkan habeen iyo maalin aa hor fadhisiday tiri, taas aniga midii anfaceysa ma ahan. Waxaana rabaayay tiri inaa iska badasho waxyaabahan aa sameynaysid haddii aa rabtid inaa aniga ila joogto oo aa ii shaqeyso. Samiixa waxay dhahday, maanta laga bilaabo waxaas ma sameynayay, waana joojin doonaa caadooyinkaas. Samiixa markay suuqa soo aado waxay ahayd gabar af dheer oo waxaa ku dhahay sida tixsigii oo kale afka saas kaaga soo galgalaayo. Maanta dhan way hadlaysaa, way sheekeynaysaa, waqtigaba wuxuu ugu soo dhammaanaa ayada oo maanta dhan qofba qof u sheekeynayso. Maantaba waxaa dhacday gabadhii Samiixe ahayd reerkii ay u shaqaynaysay inay u imaanayeen marti. Islaanta ayaa waxay ku dhahday, marti ayaa ii imaanaysaa, weliba waa marti muhiima ayay dhahday, waxaana rabaa inaad suuqa noo aado oo aa nooga soo adeegto. Adeegaasna waxaan rabaa, tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan inaa guriga keento, sababtoo ah waa qadadii martida la siin lahaa adeega aad doonaysid. Mana ii anfici doontay tiri inaa saacado badan aa maqnaato. Haddii taas ay dhacdana waxaa ogaataa inaa maanta go-aankaa gaari doono. Samiixa way soo baxday, way soo labisatay, waxay soo aaday Suuqii loo soo diray. Siday usoo socotay, waxay horta kasoo dhacday ninkii hiliblaha ahaa. Hilibka qaarna banaankaa lasoo dhigaa, qaarna gudaha ayuu ku jiryaa. Gabadhi markii hilibka ay fiirsatay, waxay dhahday: "Waxaa noo imaanaysaa marti, islaantaan u shaqaynayn waxay iisoo dirsatay hilib wanaagsan. Hilibada inta yaalana ma ahan hilib i anfacayo ee hilib qurux badan ayaan rabaa." Ninkii hiliblaha ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Haddii aysan kuwan ku anficeynin, kaaliyo gudaha soo gal, ka fiirsa hilbaha meesha yaalo, midka adiga ku anfacayo." Samiixa markii ay gudaha usoo gashay ninkii hiliblaha qaybtiisii, ayaa wuxuu bilaabay in gabadhii uu gacantiisa la aad aado. Waxay tiri: "Aniga maxaa gacantaada igu soo dhaweynaysaa? Ma waxaa ii maleysaa gabdhaha qaar ee aana sharafta lahayn noocyadaasi u dhaqmo?" Ninkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Maxaa ka bedelan tahay adiga?" Markaasaa waxay tiri: "Waa edab daran tahay. Aniga haddii aad si xalaala a ii rabto, adeerkay u tag, asaga iga doono, waa isguursanaynaa oo dad xalaal isku ah ayaa noqonaynaa." Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Adiga mawaalantoo yar mise madaxa ayaa dab ka rabtaa? Aniga afar dumara qabaa," uu yiri. Afartoodana wuxuu yiri mid mid ka dhacda malahuu yiri, waa afar dumar oo fiican oo aan wada jecelhuu yiri. Ma waxaa rabtaa, uu yiri, dumarkayga mid ka mid ah inaan soo furo oo adiga aan ku guursado, booskooda kugu bedelo? Wuxuu yiri: "Taas iskama dhihin," uu yiri. Markaasaa waxay tiri: "Aniga naagahaaga maxaa ka liitaa? Soome iyo qof sharaf leh?" Markaasaa wuxuu yiri: "Sharafta intay kuu taalaa? Naag 24-ka saacadood suuqan dhex taagan, nin walba afka la galayso, la sheekaysanayso, naag fiican ma tihid." Gabadhii Samiixaheed way soo xanaaqda, waxayna dhahday: "Maanta laga bilaabo waxaa ogaataa in aanan hilibkaa gadan doonin." Sidii ayay ninkii hiliblaha ah uga soo tagtay. Ayada oo xanaagsan ayaa waxay u timid ninkii qudaarta gadaayay. Ninkan qudaarta gadaayo waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Hooyadiisii aabihiisii asaga oo yar ayay dhinteen. Asaga ayaa isa soo koriyey, noloshiisii intaan iyo heerkanba soo gaarsiiyey. Meeshan qudaartahana asaga ayaa iskale oo ka ganacsadaa. Markuu arkay Samiixa oo caraysan oo xanaaqsan ayaa wuxuu ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaase kaa soo xanaajiyey?" Samiixa waxay ku tiri: "Ninkii hiliblaha ahaa ayaa maanta sidaas ila dhaqmay. Aniga ayuu ii maleeyaa gabar xun oo sharaf aanan lahayn." Markaasaa wuxuu ku yiri: "Meeshaan meel suuq ah waaye. Wixii dhacana waxaa ogaataa suuqleyda oo dhan ay wada ogyihiin, aanan waxba ka qarsaneen. Adiga," wuxuu yiri, "suuqan dadka jooga oo dhan ee ka ganacsado, qof maanta sharaf kugu tuhmayo ma jirto, sababtoo ah adiga ayaa isliiday oo israqiisiyey. Meeshaan markii aad soo gashaba waxaa sameysaa, baqaarkaa galaysaa, saacadaa ku maqnaanaysaa, hiliblaha u tagaysaa, saacadaa ku maqnaanaysaa. Dadkii oo dhanna waxay iska dhaadhiciyeen in aad tahay qof aana sharaf lahayn, oo gabdhaha adiga hadda aad ku fikiraysid in ay ka mid tahay ayay kuu qeybeen waaye." Markaasaa waxay tiri: "Sababtay aniga sidaas ii dhahayaan maxay tahay? Aniga sharaf ayaan leeyahay, aniga gabdhaha noocaas mihi?" Markaasaa wuxuu yiri: "Haddii ayba sidaas tahay, xoogaa," wuxuu yiri, "is aruurso ee sidaana iska bedel. Aniga hadda ka hor," wuxuu dhahay, "waxaan ku dhahay in aan ku guursadaa rabaa ee waalidka aan kaa doonto, waxaana igu dhahday guurkaagii diyaar uma ihi. Ee ka waramuu yiri, haddii aniga aan waalidkaaga kaa doonto oo aan ku asturto, sidee u aragtaa?" Samiixa ayaa wiilkii qudaarlaha ah waxay ugu jawaabtay: "Anigoo faqri ah, adigoo faqri ah, intiin ku geyna?" Markaasaa wuxuu yiri: "Waxa sidaan lagugu sheekeysanayo wax kale ma ahanuu yiri, adiga waxaa raadinaysaa dadkan baqaarada leh ee goobahan ganacsiga leh inaa afmacaanidaada iyo sheekadaada aa kusoo jiidato, oo markaas raadinayo qof hanti leh in aa guursato. Balse," wuxuu yiri, "ma ogidoo dhahay in sharaftaadi meeshaas ay ku dhumeyso." Gabadhii Samiixe ahayd wiilkii ayay qudaarta kasoo qaadatay, xaafadii ayayna dib ugu soo laabatay. Islaantii markay u timid, waxay ku bilowday gabadhii Samiixe ahayd qaylo. Waxay dhahday: "Waqtigaa ii socotid maxay tahay? Saakay guriga waxaa ka baxday," dhahday, "4 sac ayaa ka baxday, haddana guriga waxaa kusoo laabatay 9 sac. Martidina," waxay tiri, "saacad gudahood ayay ku imaanayaan, cunto ii diyaarsan ma laho. Maxaa ii qabatay? Maxaase ii samaysay?" Waxay tiri: "Saan ani adiga kuma sii joogeyni. Ninkii ii kaa keenay ninkaasaa wacaa, waa lagu wadaa, asagaa wuxuu kuu geenaa adeerkaaga. Maanta laga bilaabana ma ii shaqaynaysid." Gabadhii Samiixe ahayd waxay bilowday inay islaantii ay barido, sababtoo ah waa ogtihiin waxa ka dambeeyey oo nolol ay ku nooleed markeedii hore. Markaasaa waxay tiri: "Hadda anigaa cuntooyinka kuwa ugu fudud hadda kuu diyaarinayo." Samiixa jikada ayay soo gashay, waxay diyaarin karto oo waxyaabaha fudfudud ah ayay wada diyaarisay. Reerkiina martidii ayaa u imaadeen. Martidii waqtigoodii markii uu dhammaadayna way kala baxeen. Gurigii waxaa kusoo haray islaantii guriga laheyd loo shaqaynayay Iyo ninkeedii. Markaas ayaa waxay ku dhahday, "Niyahow, soo dhawaaway," tiri, "aniga gabadhan ma rabiyay," tiri, "inta inay ila sii joogto, sababtoo ah gabadhan waxaan dhib ahayn aniga kuma qabiyay," tiri. "Qof aniga aa ku dheebsado ayaan rabaayay," tiri, "qof aniga isii dhibo oo ilmahaygii intay igu hayeen ka badan aan kala kulmaayo ma rabiyay," tiri. "Saas darteeda ninkii gabadhan gurigan keenay wac, kuna dheh gabadhan wad ee u geey adeerkeedii, baadiyaheedii ha lagu celiyo." Gabadhi Samiixaheed intaasay maqlaysa habeenkii oo dhan indha isma saarin sidii ay u oynaysay. Waaga ayaa ugu baryay. Islaantii ayay u timid, garka iyo jilbaha ayay qabsatay, waxayna ku dhahday, "Waa ku baryaa, ha igu celin baadiyahaas, ma rabi, noloshiisa ma aadi kari, meeshaan ayaan la qabsaday." Ee waxay dhahday, "Waa isbedeli doonaa, qof fiicanna waa noqon doonaa." Balse islaantii ayaa waxay ku dhahday, "Waa ka xumahay," tiri, "wax maanta laga gaaro ma jirto. Aniga waxaan la hadlay," tiri, "xafiiska dadka shaqaalayaasha laga dalbado. 2 maalin kadibna gabar shaqaalo cusub ayaa ii soo socotaa. Adigana labadaas maalin kadibay," tiri, "ninkii ku keena ayaa ku wadaayo, adeerkaa ayaana lagu geenaa." Samiixa waxay dhahday, "Intaan baadiyahaas aadi lahaa waa inaan keenaa kaarta kale oo aaga badbaadayo." Way soo baxday, waxay u timid wiilkii qudaarlaha ahaa ee dhahay, "Hadda ka hor waxaan rabaa inaan ku guursado." Wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Cabdisalaan. Cabdisalaan ay u timid, waxay ku dhahday, "Cabdisalaan oo niyahow, shalay soo ima lahayn aniga in aan ku guursadaa rabaa? Soo ima jecleen? Go-aankaagii amaa wax ka badashay?" Cabdisalaan ayaa wuxuu ku dhahay, "Aniga go-aankaygii weli waa taaganaha, waana ku jeclah, waana ku rabaa," uu yiri, "guur xalaal ayaana kaa rabaa." Markaasaa waxay ku tiri, "Haddii ayba sidaasi tahay, adeerkay u tag, baadiyaha ugu tag, igana doono, kadibna saasaa isku guursano." Cabdisalaam waa soo baxay, wuxuu soo aaday baadiyihii uu degnaa gabadhan Samiixa adeerkeeda ah, wuuna ka doontay. Adeerkii markii loo yimid wuxuu dhahay, "Taas qof ku dhaafiya haddii aaba helaysid, alxamdulilah." Sidii ayuu gabadhi kusoo siiyey, way ismehersadeen. Ninkan Cabdisalaamna wuxuu degnaa hal qol iyo kushiin iyo musqul oo isku dhex yaala ayuu deganaa, maadaama uu iska ahaa markiisa horeba qof single ah, sidoo kaleeta nin adiga iska faqiira oo wax saasa aana haysanin, oo noloshiisii dhanba ay ku tiirsan tahay qudaartaas uu ka ganacsanayo. Gurigii ayuu in yar xoogaa naashnaashay, meeshii ayayna ku wada noolaayeen asaga iyo xaaskiisii. Cabdisalaan ma ahayn qof la dhashay wax walaal ah, wiilna lama dhalanin, gabarna lama dhalanin. Saas darteeda wuxuu jeclaa in uu dhalo caruur fara badan oo berita asaga garabkiisa noqdo. Waxaa u bilaabatay nolol yar oo iska xaalkeeda iska xaal yahay ayay ku wada noolaayeen labadii lamaano ee ahaa gabadhii Samiixeed iyo wiilkii Cabdisalaan ahaa, inay sidii ku dhalaan shan da oo isugu jiro wiilal iyo gabdho. Si ay saas u wada noolaayeen ayaa waxaa dhahday maantaba ninkii Cabdisalaan ahaa inuu gurigii kusoo laabtay asaga oo adeeg fara badan wado. Markaasaa waxay ku tiray gabadhii Samiixe ahayd, "Maxay tahay adeegan faraha badan ee maanta aa keentay? Ma waalan tahay? Intaan aan maanta kusoo adeegtay ma og tahay inaan dhowr maalmood kalo aan biilan lahayn? Maxaa khasaaraha noo gelisay?" Balse ninkii Cabdisalaan ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Waxaa iisoo socdaa wiil aa saaxiibanahay oo waqti hore isku keena dambeysay. Wiilkana wuxuu ka yimid," oo dhahay, "Sweden, muddo ayuu rabaa inuu Masar joogo. Marka asaga ayaa isoo wacay, waxaana rabaa inaa guriga ku martiqaado, ee martiqaad ayaa u sameynaya, cuntadan si wanaagsan noogu kari." Gabadhii Samiixe ahayd cuntadii ayay sameysay, maasha Allah. Wiilkiina waa yimid, waxaa lagu magacaabay Caakif. Ninka Cabdisalaan ayay saaxiibo ahaayeen, waqti hore ay saaxiibo ahaayeen. Markii xaafadda saasoo u imaaday, waa dareemi kartaa qof dibadda ka imaaday waayo. Qoftaana saa hore idinkugu sheeg, waa qof ayadaba markeedii hore baadiyo ku dhalatay, kusoo barbaartay, kusoo indhaqaaday, magaaladaa la keenay. Ayada waxay isleed nolosha magaalada ah nolol ka wanaagsan ama dadka wanaagsanaa jiro isma lahayn. Balse ninkan dibadda ka imaaday markay aragt siduu u labisan yahay, gacan furnidiisa, siduu ugu soo adeegay reerkii, ilmihii hadiyadaha iyo wixii uu u keenay, waxay dhahaa dad kaloo noocan kalena adduunka ma joogeen waaye. Wiilkii markii ziyaaradii uu dhammaystay wuu baxay, wuxuu ku laabtay xaafadiisa. Gurigan waxaa kusoo wada haray gabadhii Samiixe ahayd iyo wiilkii Cabdisalaan ahaa ee ayada ninkeeda ahaa. Markaas ayaa waxay ku tiri, "Warniyahow, aniga waxaan u haystay," tiri, "saaxiibada inay yihiin kuwo adig kula mid ah oo yacni xaaladaada oo kale ku wada nool, laakiinse isma dhehayninay," tiri, "ninkan oo sidaan u eg oo u egay," tiri, "dadka aa TVyada ka daawanayay inuu adiga saaxiib kula noqonayo. Ee niyahow, waxaa tahay nin nasiib leh hadduuba ninkan saaxiibkaa yahay." Markaasaa Cabdisalaan wuxuu ku dhahay, "Ninkan saaxiibo waa ahaynuu yiri, liyadii dambe ani asaga saaxiibtinimadeenii aniga ayaa ka gaabiyey, sababtoo ah ninkan waxaan ku arkay dabeecado iyo dhaqamo aniga aanan i cajbinaynin." Markaasaa waxay ku tiri, "Adiga ma waalan tahay? Qof noocan oo kale waa lala saaxiibaa?"
Waa laga noolaadaa. Maxay tahay saaxiibtinimadiisa? Waa iska jaraya, waa nin wanaagsan inta aan ka arkay, ee ninkan waa nin fiican. Waa markaasa wuxuu yiri, adiga afaarahaas wax lagu degsaday ma ahan. Ninkii Cabdisalaan ah sida caadada ahayd subaxii wuu soo baxay, shaqadiisa ayuu soo aaday. Balse muddo kadib waxaa dhacday ninkii Caakif ahaa in xaafadii siyaaro kaleenta ugu imaaday. Markaana ay noqotay siyaarooyinkiisa inay noqotay mid isdaba joogjoog ah uu ninkan ugu imaanayo. Intii uu gurigan ninkan isaga soo daba naqanayay ayaa waxaa dhacday asaga iyo xaaskii meeshaas sheeko ay ku dhex martay. Waxaa laisla gaarayba labadan qof ayba isjeclaadaan, asagana uu ilaawo gabadhan in ay tahay xaaskii saaxiibkiisa, ayadana waxayba ilaawdayba ninkan in uu yahay ninkeeda saaxiibkiisii. Ninkan Cabdisalaana wax war uu ka haya arintaas asaga ma laho. Waa nin iska foofo, soo shaqaysto, guriga isagoo daalan kusoo noqonayo, wax la cunayo, seexanayo. Ilmahana sidoo kaleeto waxay iska ahaayeen ilmo iskuulka aadayo. Intay iskuulka ku maqan yihiin uu Cabdisalaanna shaqadiisa ku maqan yahay ayuu ninkan Caakifa xaafadda imaan jiray. Waxaa dhacday marka Caakif muddadii uu ku joogay Masar fasaxa in ay soo dhammaatay oo maalmo kooban ay kasoo hareen. Markaasaa wuxuu ku dhahay gabadhii Samiixe ahayd, aniga waxaan rabaa, uu yiri, meel aan mar walba kaa arkaayo, haddana waa bixi rabaa, xilliga aan is arki doonana wuxuu yiri ma ogiyo dhaa xilligay noqon doonto. Saas darteeda waxaan rabaa, uu yiri, adiga iyo ninkaaga iyo caruurtaada inaa Sweden u wareegsataan. Ninkaaga maadaama meeshaan shaqo fiicanna uusan ka haynin, uu qudaar ku nool yahay, meeshaas ayaan shaqo oga qalqaalinaa, waxaana ka shaqeeya oo yiri aniga warshad. Ninkan warshada oga shaqeeyaan la hadlaa, waxaana ku dhahaa waxaa jira wiil saaxiibkay ah, wiilkaas shaqo ma siin kartaa? Asagaan kasoo dhameynaa, wuxuu dhahay, kadibna waxaan rabaa ninkaaga arrintaas inaan usoo bandhigo, kadibna adiga sidaas ugu qanciso sidii adigii caruurtii iyo ninkii wadankan a oga tagi laheedeen. Waayahay tiri, waa arrin fiican. Waxayna dhahday, ani adiga isma arkin, hadalkaasna iskuma soo qaadin. Ninkii Cabdisalaanha markii uu kasoo laabtay shaqadiisii oo xaafadiisii imaaday ayaa waxaa yimid Caakif. Salaan dheer kadib ayaa wuxuu ku dhahay, niyaho, waxaan rabaa aniga in aan baxo oo aan ku noqdo wadankii Sweden ahaa, fasaxeygii waa ii dhammaaday. Saaxiibo, wuxuu dhahay, aniga waa arkuu dhahay noloshaada yacni waa nolol aad iyo aad u liidato, adiga iyo xaaskaaga iyo shan caruura hal qol in aad ku wada noolaataan yacni waa nolol aad iyo aad yacni u liidato waaye. Ka waranuu yiri, niyahow, ninka aniga aan la shaqeeyo, aan ka shaqeeyo warshadiisa ayaa waxaan ku dhahay waxaa jira nin saaxiibkee oo xaaladiisaasay iska tahay, shaqo ma siin kartaa? Waayah ayuuna dhahay, waa kaaga soo dhameeyey. Ka waran adiga iyo caruurtaadan xaggaasaa aadaan, guri qurux badan oo abaartamiintaan anigaa idinsii diyaarinayo, ijaaraa u degaysiin, waxaasoo dhan waa lagu dhameeyey, ogolaashaha xaggaaga ayuu ka dhiman yahay. Balse ninkii Cabdisalaan ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, sidee hadda u leedahay aniga in aan aado wadan aanan wadankayga ahayn, aanan weligay arkin? Taas wuxuu yiri ma dhaceyso, aniga wadankan ayaan ku dhashay, kusoo barbaaray, ku shaqaystay, meelna ugama socday. Balse naagtii Samiixe ahayd ayaa waxay dhahday, walaalo, ani adiga sanad walba faqri ma ku jiri karno, ilmaheena noloshan faqriga annaga aan ku jirno miyaa rabtaa ayagana in ay kusii jiraan? Banaanka haddii aan aadno ilmaha waxay noo helayaan waxbarasho fiican oo free ah, waxna noo baranayaan, shaqaysanayaan, nolosheena saan ma noqonayso, nolosha ay biniaadanka ku nool yihiin oo kale ayaan rabnaa in aan ku noolaano. Ninkii Cabdisalaan ahaa markii labada dhinac hadaladii looga keenay wax uu sameeyey ayuu kasi waayey. Kadibna go-aankii ayuu sidii ku qaatay. Ninkii loo shaqaynayay ee warshada lahaa ayaa lala hadlay, wax walbana waa lasoo dhameeyaa la dhahay. Sidii ayaa cidiina fiiso loogu soo saaray ay ku aadeen wadankii Sweden. Qisadan waxa ay dhacday adiga dhammaadkeeda waxay noqonaysaa 1985-tii, laakiinse ka hor waaye xilliga ay soo socota qisada. Sidii ayay kusoo baxeen familkii Cabdisalaan, xaaskiisii iyo caruurtiisii, waxayna imaadeen Sweden. Ninkii Caakif ahaa ayaa xaafad wuxuu uga ijaaray guri abaartamiinta ah, meeshii ayay wada deganaayeen, shaqadii ayuu geeyey. Ninkan Cabdisalaamna wuxuu ahaa nin aad iyo aad yani ugu fiican dhanka shaqada ah, shaqooyinkiisana kasoo baxayo oo aad iyo aad u firfircoon ayuu ahaa. Ninkii uu u shaqeynayna islamarkii shaqadiisii waaba ka heliyeybo. Marka waxaa dhici jirtay labadan nin in ay kala shaqeynayaan laba gelin. Caakif oo kale shaqadiisa waxa uu geli jiray subaxii, ninkan Cabdisalaamna shaqada wuxuu geli jiray habeenkii. Qofna waa shiftigiisa habeen, qofna shiftigiisa waa maalin. Ninkan Cabdisalaan habeenkii markii uu shaqada aadayo, Caakif wuxuu sameyn jiray in uu soo baxo ayaa wuxuu imaan jiray gurigii ninkan Cabdisalaana ee uu ku qabay gabadhii Samiixe ahayd. Samiixe marka maxay sameyn jirtay? Waxaa jirta marka daawo loo keenay ee ilmaha cuntada ugu dareyso. Habeenkii siday u seexdaan, subaxilay kasoo kacayaan. Gurigaas wax ay ka ogyihiin Ma jirto caruurtaasi. Ninkan Caakifana habeenkii ayuu imaanayay, naagtan ayuu la joogaa, la sheekeysana, waqtigiisa la qaadanaa, kadibna wuu baxaa. Marka waxaa dhacday noqnoqodkiisii in ay arkaan dadkii xaafadda ay darisku ku ahaayeen. Dadka markaas ugu badnaa ee meesha wada deganaayeen waxay ahaayeen dad Carab ah. Ninkan oo guriga mar walba aanan ka dhammaanaynin, weliba imaanayo ninka guriga iska lahaa markii uu maqan yahay, waxay ogaadeen in meeshan ay kasoo socoto waxyaabo aanan fiicneen. Isla markii waxay dhaheen raggii markaas xaafadda deganaa, naagtan ninkeeda khiyaanayso, waxaan rabnaa inaan ninkeeda u sheegno. Markaasaa mid ka mid ah nimankii wuxuu dhahay, hadda haddii aan u sheegno ninkaas, waxaa laga yaabaa in naagtii uu dilo, kow ka siiyo, ama fadeexadii iyo ceebtii banaanka ay soo baxdo. Marka waxaa wanaagsan oo dhahay si tartiib ah inaan ceebtan aan ku asturno, dadkan ceebtoodiina banaanka aan lasoo bixinin, maadaama haddana ay haystaan caruur yaryar ah. Sidaas ayay go-aan ku wada gaareen raggii xaafadda deganaa. Waxaana la dhahay waxaa loo diraa gabdhaheena, ayaga ayaa u sheegay oo waxaa la leeyahay waxyaabahan aa xaafadda ku sameynayso naga jooji. Haddii ay diido kadib, waxaan sameyneynaa annaga inaan si toosa ugu tagno ninkeedii oo aanu ugu sheegno xaaskiisa waxa ay sameynayso asaga gadaashiisa. Gabdhihii xaafadaha laga qabay ee nimankan ay qabeen saddex ka mid ayaa isu soo raacay, waxayna soo aadeen xaafadii gabadhii Samiixe ay degneed. Albaabka ayay ka furtay, gudaha ayay soo galeen, shaaxi iyo qaxwo waxyaabay u keentay. Kadibna waxay dhaheen, annaga waxaan kuugu soconay arrin inaan kaala hadalno. Midda kalena waxay dhaheen, waxaana annaga dariskaaga oo xaafadda ayaan kula degannahay, soo dhawaaday tiri, guriga gurigiina waaye, inaa issoo booqano way fiican tahay, inaa isdhexgalno way fiican tahay. Markaasaa waxay ku dhaheen, annaga arrintaa u imaanay taas ma ahan, waxaan u imaanaa waxay tahay, annaga waxaan ogaanay ninkaaga markii uu guriga ka baxo inaa guriga aa keensato saaxiibkiisa, uu waqti badanna gurigaaga uu ku dhex jiro. Annagana ma rabno waxyaabahaas aa sameynaysid. Dad waxaan nahay diinta Islaamka haysano, xitaa haddii aan joogno annaga wadan gaala ah, sidoo kalena caruur ayaa haysanaa, gabdhi iyo wiilal isugu jiro. Waxyaabahaas dhaqan xumada ahna meeshaan in aa ka wada anaga ma rabno. Samiixa markii intaas la dhahay way xanaaqday. Markaas ayaa waxay tiri, aniga maa sharafteeda wax ka sheegaysiin? Idinkoo dhan ayaa idinka sharaf badanahay, waa caynaysaan, aniga ceeb malihi, cayna malihi, ee guriga iiga baxa, waa idib darantihiine. Naagihii ayay guriga kasoo burisay gabadhii Samiixe ahayd. Naagihii siday usoo socday nimankoodii u imaadeen, waxayna dhaheen, naagtaas indhaha ayayba noo shidatay oo waxayba taagan tahay aniga qof sharaf leh ayaa ahay, waxaas idinka aa sheegaysiin aniga qof samaysa ama ay ka suurtagelayso maba ihi. Saas markii odayaashii la dhahay, waayaha ayay dhaheen, waa sugaynaa, haddii ay soo celisana ninkeeda u sheegaynaa. Ilaan waxaa la dhahay wax haddii u barta ma celin karo. Sheekadeedii meeshii ayay kasii waday Samiixa. Kadibna nimankii go-aan ayay wada gaareen, waxayna go-aan ku gaareen arinteedii in loo sheego Samiixa ninkeedii Cabdisalaan ahaa. Cabdisalaan oo shaqada ka imaaday iyo odayaashii oo banaanka fadhiya ayaa wada kulmay. Markay isa salaameen kadib ayaa waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno arrin daruuri ah oo muhiima inaa ogaato. Samiixa markaas waxay ka arkaysa balakoonka raggii xaafadda oo la taagan ninkeedii. Kadibna waxay tiri, raggan maanta gurigaaga ayay dumin rabaan, ninkaaga ayay rabaan wax walba inay u sheegaan, waa inaa ka hortagtaa intaysan afkoodii kala qaadin. Maxay samayn kartaa? Waay way soo baxday, balakoonkeeday imaaday, gaas yaale ayay qabatay, kuraas meesha tiile inay ku shushubto, kadibna dab ayay qabadsiisay. Kadib ayaa intay qaylisaa waxay dhahday, soo gaaraa, guriga dabaa ka kacay. Nimankii ordaya ninkeeda ku jira meesha imaadeen, dabkiyaala dadamiis, dabsaas u badanna ma aheen. Markaasaa wuxuu ku dhahay, dabka maxaa keenay meeshaan? Samiixa ayaa waxay ku tiri, ma aqaanay dhahda, laga yaabo qof inuu sigaar cabayo uu kor kasoo tuuray, sidaasna kuraasta ugu dhacay, kadibna dabka meeshaas oo uga dhashay. Nimankii ay isla imaadeen guriga ninkan Cabdisalaan ayaa waxay dhaheen, anaga waa sii baxeena, arrinta aa rabteen inaa ii sheegtaan hadda ii sheega. Samiixa waxay isku dayday inay soo kala dhexgasho ninkeedii iyo raggan si aanan loogu sheegin hadalkii, balse wuxuu dhahay, waxa adiga ii sheegaysa hadhooti ii sheeg, nimankan ayaa rabaa in aan la hadlo. Qolalkeedii qol ka mid ayay gashay. Kadibna waxaa la dhahay, gabadhaadan waxyaabo xun ayay sameynaysaa, anaga mana rabin xadan ay banaanka soo baxdo, xaasaskeena usoo dirnay, balse si wanaagsan oo lama soo dhaqmin. Maantana waxaa lagama maarmaan noqotay inaa annaga kuu sheegno, xaaskaaga markii aa guriga ka baxdo, ninkii adiga gurigan ku keenay markii aa soo degaysay ayaa habeen walba gurigaaga imaado, wuxuu ka qabta annagana ma ogin. Marka waxaa rabnaa.
Waxaas fadeexada ah ee xaafadda ee ku wada xaaskaaga iyo saaxiibkaaga in ay naga joojiyaan. Haddii adiga ay tahay marka kugu horeeyay aa maqlaysid, waxaa rabaa xiriirkaas dadkaas ay sameynayaan in aa meesha kusoo gabagabayso. Haddii adiga aa raali kala tahayna, xaaskaaga iyo ilmahaaga wado, xaafad kalenta la nin kale xaafadaada uu imaado habeenkii inta aa ka maqan tahay. Ninkii Cabdisalaan ahaa waxaa ku dhaha wejigiisa 100 kalar ayuu hal mar kala noqday, sababtoo ah waa arrin xasaasi ah waxa loo sheegay. Markaasaa wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa in ninkaas waxyaabo ay u dirsanaysa ama waxyaabo uu ka saacidayay, sidaa idinka u malaynaysaana inaysan arrinta u jirin, mana soo noqnoqon doonto. Raggii way baxeen. Gabadhii Samiixe ahayd ayuu u wacay, wuxuuna ku dhahay, maxay tahay raggan waxa ay sheegayaan iyo fadaradan lagaa sheegayo? Markaas ayaa waxay tiri, waa beentood, aniga iga been sheeganayaan. Siduu u dilaayay oo ul iyo dharbaaxsho iyo feer uu isugu badbedelayay ayaa waxay dhahday, waa runtood waxa ay sheegayaan. Caakifna waa imaaday, ilaa saddex mar miyaa ma aqaanuu imaaday, balse waxaas adiga aa ku fikiraysid ma jiraan. Markaas ayayna arkeen, wax kalena nagama dhexeynin ee wuxuu u imaaday inuu adiga kula kulmo. Markii uu imaaday xaafadda uu ku waayin, ilan aniga ma dhihi kari guriga iga bax, ninkaygaa maqan. Waxaa dhici jirtay, dhahday, saacad oo kale inuu gurigii joogo, ayagana intii ayay wax ka dhigeen, wax kaleenta ma jiraan anigii iyo Amin. Balse ninkii Cabdisalaan ah habeenkaas korkiisa meesha la saro wax dhiiga ma lahayn. Siduu usoo ordayay wuxuu imaaday ninkan Caakifa meel kafeteria uu kafee ku cafi jiray, meeshii ayuu ugu imaaday, waxayna isla wada fadhiyeen wiil ay saaxiibo ahaayeen. Markuu Cabdisalaan saas u yimidna, ninkii Caakif ahaa inuu meeshii ku feero, isla markii wiilkii kale ayaa kala qabtay. Markaas ayaa Cabdisalaan wuxuu dhahay, waryaa, aniga ayaa gadaashee ka ciyaareysaa miya? Aniga ayaa gurigeyga gadaashee aadeysaa miya? Markaasaa wuxuu leeyahay Caakif, maxaa ka hadleysaa? Wuxuu dhahay, wax walba waa og tahay, mana rabiyo yiri ani adiga inaan inta isku qabsano oo aan isku garaacno, xisaabteena way noo dambeysaa. Cabdisalaan wuu soo baxay, asagoo xanaaqsan ayuuna xaafadii kusoo laabtay. Gabadhii Samiixaheed ayaana wuxuu ku dhahay, berita aniga waan baxaa, ninkaan u shaqaynayaan aada, istiqaaladeedii ayaa kasoo qaadana, adiga iyo caruurtii, anigana waxaan u laabanaynaa wadankeenii Masar. Markaasaa waxay ku tiri, wax walba oo adiga wanaag a u aragto waa sameyn kartaa. Habeenkii sidii ayaa lagu seexday. Gabadhii Samiixeed habeenkii indha iskuma keenin siday u fikiraysay. Dhanka kale, ninkii Caakif ahaa markii feerarkii lagu dhuftay oo waxaa ku dhahay afka xitaa uu dhiigay, ayaa kii la fadhiyay wuxuu ku dhahay, soo aniga kuma dhihin naag la qabo maxaa ku daba dhigay? Naagtan iskaga har hadda, xaxaabiyo yir, waxa lagugu dhuftay waa ujeedaa, ninkan hadduusan ku dilin oo ku bireeninba nasiib ayaa leedahay. Balse Caakif ayaa wuxuu dhahay, waxaan la yaabanahay ninkan siduu kusoo ogaaday aniga iyo xaaskiisa inay wax naga dhexeeyeen. Ninkii ayaa wuxuu ku dhahay, hadda waa ogaata soomaa, naagtaas iskaga dheeraaw ayaan ku dhihi lahaa aniga. Gabadhii Samiixeed habeenkiisa u fikiraysa, u fikiraysa, u fikiraysaa, waaga ugu baryay. Ninkii Caakif ahaana wuxuu soo aaday shaqadiisii uga soo qaato warqadiisii istiqaalada ahayd. Gabadhii Samiixe ahaydna way soo baxday oo waxay soo aaday suuqii, way soo adeegatay. Waxay hore usoo martay meelaha mindiyadaha lagu gado, mindiyo waaweynay soo qaadatay ee hore usoo gadatay, bacyo ayay soo qaadatay. Waxay kaloo soo martay farmashi, waxay asagana kasoo qaadatay kaniiniyo hurdo oo qofkii la siiyo uusan kasoo kaceynin muddo maalin iyo jajab ah uu iska hordaayo. Kadib alaabteedii ayay soo qaadatay, guriga ayay imaaday, qadadii ayay diyaarisay. Qadadii ayaa waxay samaysay iyo cabitaanadii inay ugu darto kaniiniyadii ilmaheedii iyo sidoo kaleento ninkeedii. Markii uu soo laabtay, guriga imaaday, ee qadadii soo wada dhigtay, ee ilmihii iyo ninkii cunistii ay bilaabeen, cuntadii la dhameeyey, kadib alaabtii ay qaadayna waxay aragtay in ninkeeda uu leeyahay hurdo ayaa heesaa, kuraasta ayaa isku kala bixinaa. Ilmihiina qolalkoodii ayay iska kala seexdeen. Kadibna waxay samaysay ilmihii inay qolka kor uga soo xirto, ninkan hurdo ayuu iska galay. Burus ay haysatay ayay madax uga dhufatay. Markay aragtay inuu ninkan madaxii burburay ayaa waxay samaysay madaxii inay jirkii ka bixiso oo ay goyso, jirkiisii oo dhanna ay cadcad ka wada dhigto. Waxayna u qeybisay 10 bac. 10kii bac markay saas uga kala xirxirtay hilibkiisii ayaa waxay samaysay inay gurigii oo dhan ay soo wada nadiifiso, meeshii ay wax ku samaysay, mindooyinkii ay soo dhadhaqday. Kadibna waxay bilowday inay bicihii soo qaado oo dhammaan xaafadihii qashimihii ku yaalay oo dhan ee midba meel ay ku tuurto. Kadib markii shaqadeedii ay soo dhammaysatay, waxay sameysaa waxay tahay gacanta qeybta hore, ma aragteen qeybta hore ee gacanta ah ee xibinta hore ah, in ay ka reebtay Wixii ay soo tuureysay. Kadibna waxay wacday ninkii Caakif ah, waxayna dhahday: "Waxaan rabaa inaa ii imaado, waxaana rabaa," tiri, "xilli ay dadka kale hurhurdayaan oo saanta iyo jawiga ay degan tahay inaa ii imaado, siyaana lagu arkin." Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Adiga ma waalan tahay? Ninkaagaa ii yimid, waa isa soo dagaalnay, ninkaaga xiriirkeena ogaaday, aniga adi hadda kadib inta ku kulmeynaa?" Markaasaa waxay tiri: "Hadda kadib aniga adiga cidna kala celin karto ma jirto amana soo dhexgali karto. Ninkayga kasoo qaaday," tiri, "inuusan joogin, safar ayuu ku maqan yahay, ee surprise ayaan ku hayaa, io imaaw." Caakif wuu imaaday, gurigii soo galay. Kadibna waxay tustay gacantii ninkii Cabdisalaan ahaa. Ninkii Caakif ah markuu arka ayuu naxay. "Maxaa sameysuu?" dhahay. Markaasaa waxay tiri: "Ani adiga qofkana dhex taagnaya caqabada nagu ahaa soo Cabdisalaan ma ahayn? Aniga," waxay tiri, "marka ugu horeeya ee qof bini aadan aan jeclaaday ayuu ahaayay," tiri, "adiga mana ogoleynay," tiri, "inuu ani adigana kala fogeeyo. Ninkaygana wuxuu go-aan ku gaaray, maadaama shaqadii uu istiqaalo kasoo qaatay, inuu Masar nagu celiyo. Ani adigana isma arki karno, la-aantaana ma noolaan karo. Marka waxay tiri, ninkaas waa ku daayay, saas ayaanu ku dilay, hilibkiisiina waa jarjaray, waana soo tuuray. Tanna cadeen ahaan ayaan adiga kugu reebay." Cabdisalaan markuu arkay wuxuu yiri: "Aniga Allahey ka Allahu," yiri, "haddaaba ninka dishoo," yiri, "wadankan wada sharci yaalo waaye, ma ahan sida Masar oo kaleento." Wuxuu yiri: "Waa kaa tagay aniga, maanta laga bilaabana weligay kuma arkin, mana ku baranin, mana kula kulminuu," yiri. Ninkii meesha ayuu uga soo tagay. Gabadhii Samiixe ahayd keligeed ayay noqotay. Maxay samayn kartaa? Kay jecleed oo ay rabtayna ka taki, kii qabay ee ilmaha ka dhalay ee jeclaana dishay. Maanta waxay soo istaagtay meel cidla ah ayay kusoo dhacday. Kadib intay fikirtay ayaa maskaxdeedii waxay usoo saartay inay gurigii dabka shido, sidii hadda kahor ay sameyneysay. Guriga ayay dab ku shiday. Waxay dhahday: "Isoo gaaraay." Dadkii dariskii soo wada baxeen, ayadii caruurteedii waa lasoo badbaadiyey, hoos ayaa la keenay. Gurigiina waxaa imaaday dabdamiskii. Dabkii markii la damiyey kadib, nimankii dabka daminayay ayaa waxay arkeen kuraasta fadhiga ah hoosteeda oo ku jiro gacan. Gacantii markii ay soo qabteen ay fiiriyeenna, waa gacan bini-aadana, balse gacanta dab ma gaarinay ahayd. Markay saas u arkeena waxay dhaheen: "Haddii gacantan ay tahay gacan bini-aadan, jirka intiisa kale inteu jiraa waaye?" Isla markii boolis ayay waceen, boolis ayaa imaaday. Gabadhii Samiixe ahayd waa la waday, waxaana la dhahay: "Gacantan intay kaasoo gashay?" Waxay tiri: "Aniga ma ogi meelay iiga imaatay gacantaas. Aniga kaliya waxaa ogay," tiri, "dabkan inuu nagu shiday ninkaygii, maadaama ani asaga xoogaa muran oo naga dhexeeyey." Markaasaa waxay dhaheen: "Muranka idinka dhexeeyey muxuu ahaa adiga iyo ninkaaga?" Waxay tiri: "Ninkayga dadaa wax beenay u sheegeen, aniga inaan khiyaanayo kalo. Kadibna hadalkoodii ayuu soo qaatay, wuxuuna rabay in uu idilo. Markii dambena wuxuuba sameeyeyba anigii caruurteedii inuu guriga nagu wada gubo oo meeshiina kaga baxsado." Booliskii waxay sameeyeen horta in ninkii ay soo raadiyaan. Ninkii waa waayeen. Ninkii waxaa la ogaaday inuu istiqaalo kasoo qaatay, uuna rabay inuu wadankiisii u noqdo. Sidoo kaleetana gacantii waa la qaaday, maadaama aysan gubanin, suulkii ayaa la qaaday, waxaana la ogaaday inuu yahay ninkeedii Cabdisalaan ahaa. Waa lagu soo laabtay, waxaa la dhahay: "Ninkaaga adiga ayaa dila, soo ma ahan? Jirkiisa inta kale intay geysay? Gacantiisa waa tanaay." Qoftan waxay keentay inay inkirto. Waxay dhahday: "Aniga ma arkin, mana urinin, ninkeyga ayaa guriga nagu gubay." Arrintii waxaa soo maqlay wiilkii habeenkii lagu hordilayay Caakif. Wuu soo baxay, wuxuu dhahay: "Anigana waxaan rabaa arrintan wixii aan ka ogahay in aan sheego." Ninkan Caakifa iyo ninkan Cabdisalaan xaaskiisa ayaa xiriir wada lahaa. Wuu soo ogaaday, habeenkii kafeterigaas ayuu ugu yimid, wuuna garaacay. Maalin kadibna ninkan ayaa la dhahay wuu dhintay. Waxaana uga shakisanahay labadoodii in ay isla dileen. Ninkii Caakif ahaa sida loo raadinayo waa lasoo qabtay, waxaana la dhahay: "Dilkan qiro, adiga iyo naagtan ayaa ka dambeeyey miyaa?" Markii uu ogaaday ninkan inaa gadaashiisa wax ka sameyneyseen. Balse Caakif waa dhaartay, wuxuu dhahay: "Aniga ninkan dilkiisa wax luga aan ku leeyahay ma jirto, mana dilin, naagtiisa ayaa dishoo," dhahay. "Aniga xiriir waa wada lahayn, waa ogahay. Kadibna waxaan dhahay: aniga adiga xiriir masii wada lahaan karno, ninkaaga ogaaday, meeshaas noogu soo kala gabagabey. Balse ayada ayaa ninkan dishay, aniga wax lug aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto." Sida loogu qaylinayo oo loo garaacayo, loo cadaabayo, markii dambe dembigeedii waa ay qiratay. Waxayna dhahday: "Ninkan wuxuu rabay aniga iyo caruurta in uu nageeyo wadankii Masar ahaa, noloshii xumeed ee faqriga ahaa ee aan kasoo tagnay ayuu rabay dib inuu noogu celiyo. Taas intay dhici lahaydna asaga ayaan dilay. Waxaana rabay," tiri, "aniga iyo jeceylkayga inaan isguursano oo meeshaa nolol qurux badan aan ku wada noolaano." Kadib markay dembigeedii qiratay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Naagtaasna waxay ahayd naagta ugu horeysay ee wadanka Masar sameysay inay ninkeeda disho, jarjarto.
Ee kadibna bac ku kala aruuriso. Hadda ilmahaas maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca hooyo la-aanaa ku dhacday, waxaa ku dhacay aaba la-aanaa ku dhacay, mustaqbal xumaa ku dhacday. Hadda ayada waxa ay raadinaysay nolol, tii ninkeedii weysay, jeceelkeedii weysay, ilmaheedii weysay, nafteedii weysay. Yacni waxay noqotay qofta adduunka ugu khasaaraha badan ayay noqotay qoftan. Walaalahey quruxda badan le, qisadii horta meeshaas ayay ku egtahay, gabadhii Samiixa iyo wiilkii Cabdisalaan. Ha muuqaalka haddaa ka heshay, like fara badan noo saar. Like free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashadana free waay. Intaasna free noogu sameeyaan ku leeyahay. Intaa muuqaalkan midka xiga aa ku kulmi doonana waxaa idin sii leeyahay wasalaamu.